Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada taariikhdii amba qisadii Salaaxudiin al Ayuubi oo faahfaahsan. Magaciisu wuxuu ahaa Salaaxudiin Yuusuf ibnu Ayuub, wuxuuna dhashay 1137-kii. Waxaa loo yaqaanaa Salaaxudiin al Ayuubi. Wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii ugu caansanaa taariikhda Islaamka. Wuxuu caan ku yahay dib u qabsashadii Baytulmaqdis sanadkii 1187-kii miilaadiga iyo halgankii uu la galay ciidamada Saliibiyiinta intii lagu jiray dagaalkii Saliibiga ee saddexaad 1189-kii ilaa 1192-kii miilaadiga. Haddaba qodobka u horeeya waxaan kaga hadlaynaa dhalashadiisii iyo dhallinyarnimadiisii. Waxa uu dhashay Salaaxudiin al Ayuubi 1137-kii, wuxuuna ku dhashay magaalada Tikrit oo imika ku taalla wadanka Ciraaq. Wuxuu kasoo jeeday qabiilka Rawaadiya oo ka mid ahaa qabiilooyinka Kurdiyiinta. Aabbihii Najmuddiin Ayuub iyo adeerkiis Asad Addiin Shirku waxay ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka Muslimiinta ee xilligaas. Qoyskiisu waxay u guureen Mawsil, Balbaak iyo Dimashaq, halkaa oo uu ka helay waxbarasho diini ah. Waxbarashadiisii iyo barbaarintiisii: Salaaxudiin al Ayuubi wuxuu bartay Qur-aanka, fiqiga iyo suugaanta Carabiga iyo taariikhda Islaamka. Adeerkiis Shirku wuxuu baray tababarka dagaalka iyo xeeladda ciidanka. Wuxuu hoos ula shaqayn jiray Salaaxudiin Nuur addiin Singi oo ahaa boqorkii Muslimiinta ee Shaam iyo ninku caan baxay jihaadka lagula jiray Saliibiyiinta. Qabsashadii Masar iyo dhammaadkii khilaafada Faadimiyiinta. Faadimiyiintu waxay ahaayeen qolo Shiico ah. Xaaladda Masar iyo colaadda Muslimiinta iyo Saliibiyiinta u dhexaysay xilligaas, Masar waxaa xukumayay Faatimiyiinta oo ahayd khilaafo Shiica. Saliibiyiintu waxay doonayeen inay qabsadaan Masar, halka Muslimiinta Shaam ay difaacayeen. Boqorkii Muslimiinta ee Shaam, Nuur addiin, wuxuu diray ciidamo uu hogaaminayo Shirke, waxaana ciidanka la socday Salaaxudiin al Ayuubi. Haddaba Masar waxaa ka dhacay saddex weerar. Weerarkii u horreeyey oo ahaa 1164-kii, Muslimiintu way ku guuleysteen weerarka, laakiin waxay dib ugu laabteen Shaam. 1167-kii guul kale oo Muslimiinta usoo hooyatay, laakiin weli Faadimiyiintii ayaa haystay Masar. 1169-kii Muslimiintu waxay qabsadeen Qaahira. Shirkuhna wuxuu noqday wasiirka Masar, laakiin wuxuu dhintay dhowr bilood kadib. Kadib dhimashadii Shirku, waxaa wasiir noqday Salaaxudiin al Ayuubi oo Masarba guud ahaan wasiir ka noqday. Wuxuu bilaabay inuu awooddiisa xoojiyo oo uu meesha ka saaro Shiicadii Faadimiyiinta. Xilligaasna taariikhdu waxay ahayd 1169-kii. Dhammaadkii khilaafadii Faadimiyiinta 1171-kii, Salaaxudiin wuxuu joojiyey khilaafadii Shiicada ee Faadimiyiinta, wuxuuna ku dhawaaqay in Masar ay hoos tagto khilaafada Cabaasiyiinta ee Baqdaad. Khudbadihii salaadaha Jimcaha waxaa lagu xusay magaalada magaca khaliifka Cabaasiyiinta, taas oo astaan u noqotay in ay Masar dib ugu laabatay gacanta Suniyiinta. Qodobka saddexaad, midowgii Muslimiinta Shaam iyo Ciraaq. Dhimashadii Nuur addiin iyo qabsashadii Dimishiq 1194-kii. Nuur addiin wuxuu dhintay, wiilkiisuna wuxuu ahaa ilmo aada iyo aada u yar. Marka Salaaxudiin wuxuu ka faa-iideystay fursadda, wuxuuna galay Dimishiq, halkaas oo lagu soo dhaweeyey si nabad ah. Qabsashadii Suuriya iyo Ciraaq 195-kii, Salaaxudiin wuxuu qabsaday Xims iyo Xama. Markay taariikhdu ahayd 1176kiina wuxuu 1176kii wuxuu Aleebo ka qabsaday qoyska Sinkiyiinta. 1183kii wuxuu xukumayay dhammaan Suuriya oo dhan. 1186kiina wuxuu heshiis la galay khaliifkii Baqdaad kadib markuu qabsaday Mosul. Haddaba intaas oo qabsasho kadib, Salaaxudiin wuxuu noqday hogaamiyaha ugu awooda badan muslimiinta oo dhan, waxaana uu bilaabay dagaalkii saliibiyiinta. Qodobka afaraad, dib u qabsashadii Baytulmaqdis. Baytulmaqdis markii uu xoreeyey dagaalkii Xitiin ee 4tii Luulyo 1187kii, Salaaxudiin wuxuu dagaal la galay boqorkii saliibiyiinta Guy de Lusignan. Salaaxudiin wuxuu ka joojiyey biyihii uu cadowgu cabayay, taas oo keentay in ciidamadii saliibiyiintu ay jabaan. Si waa laga adkaaday, boqorkii saliibiyiintana waa la qabtay. Salaaxudiin wuxuu dilay Renaud de Chatillon oo ahaa hogaamiye xun oo jebiya heshiisyada lala galo. Taariikhdu markay ahayd 2dii Oktoobar 1187kii, Salaaxudiin wuxuu hareereeyey uu isweerar ka qabtay Qudus. Hogaamiyaashii saliibiyiintana waxay ogolaadeen inay isdhiibaan. Salaaxudiin wuxuu u ogolaaday dadka inay baxaan iyagoo nabad qaba, taas oo ka duwan xasuuqii saliibiyiintu ay sameeyeen sanadku markuu ahaa 1099kii. Qodobka shanaad, dagaalkii saliibiga ee saddexaad, 1189kii ilaa 1192kii. Saliibiyiintii oo dagaal cusub bilaabay. Boqoradii Yurub ee kala ahaa Richard Coeur de Lion oo Ingiriisi ahaa, Philip August oo Faransiis ahaa iyo Frederick Barbarossa oo Jarmal ahaa ayaa dhulkii muslimiinta yimid. Taariikhdu markay ahayd 1191kii, Richard wuxuu qabsaday magaalada Acre, laakiin Salaaxudiin wuxuu sii haystay Qudus. Heshiiskii nabadeed ee 1192kii ee u dhexeeyey Salaaxudiin iyo Richard, Qudus waxay sii ahaanaysaa oo iska sii lahaanaya muslimiinta oo ka talinaya. Xujiyada muslimiintuna, xujiyada masiixiyiintuna si nabad ah ayay ku iman karaan dhulkaas. Saliibiyiintu waxay xukumaan xeebaha sida Acre. Qodobka lixaad, geeridii Salaaxudiin al Ayuubi, Ilaah u naxariistay. Salaaxudiin wuxuu dib ugu laabtay Dimashaq, halkaas oo uu ku xanuunsaday oo uu muddo ku xanuunsanaa. Wuxuu dhintayna taariikhdu markay ahayd 4tii Maarso 1193kii, isaga oy da-diisu tahay 55 jir. Markii dabagal lagu sameeyey hantidiisii, waxaa la ogaaday inuu ka dhintay Salaaxudiin hanti aada iyo aada u yar, maxaa yeelay hantidiisoo dhan wuxuu ku bixinayay diinta Islaamka. Qodobka toddobaad, dhaxalkii Salaaxudiin. Haddaba Salaaxudiin muxuu dhaxal ahaan uga tegay? Koow, wuxuu ahaa Salaaxudiin halyey Islaam ah. Wuxuu dib u xoreeyey Baytulmaqdis oon wada garanayno. Wuxuu ahaa hogaamiye cadaalad leh oo cadaalad badan, xitaa cadowgiisii xumeeyey uu cadaalad sameynayay. Midowgii muslimiinta, wuxuu mideeyey Masar, Shaam iyo Ciraaq oo dhan oo hal ka dhigay. Salaaxudiin al Ayuubi wuxuu ahaa halyey Islaam ah oo ummadda muslimka halyey ay ku faanto, oo caqli badan, dagaalyahan geesi ah, hogaamiye cadaalad badanna ah. Dhaxalkiisuna weli sidii ayuu u joogaa, wuxuuna astaan weyn u yahay sabriga, adkaysiga iyo difaaca diinta Islaamka. Marka intaas ayaan kusoo koobaynaa qisadeennii. Waad ku mahadsantihiin la socodkaad nala socotiin.
Wasalaamu calaykum.